Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 17-ka bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sharciga doorashada, ganacsade dowladda federaalka siiyey xog ku saabsan nin Shabaab ka tirsanaa oo lagu dilay Muqdisho, amar culus oo lagu soo rogay shacabka Muqdisho iyo 20 ruux oo arrimo halisa ku eedaysan oo gacanta lagu dhigay, dowladda federaalka oo kaashanaysa booliiska Interpol oo ku dhow inay gacanta ku dhigto xubno ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha, lacagta lagu sii dayn karo dhakhaatiir ajaaniib oo gacanta ugu jira Al-Shabaab oo la shaaciyey, hogaamiyayaashii Al-Shabaab ee shalay miyay dowladda kala dooratay? Waa warbixin xasaasi ah oo qeybaha dambe ee warkayaga aad ku daawan doontaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sabscribe saar janalkaas, qaybta gambaleelkana taabo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aynu soo gelino. Markanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sharciga doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda sanad guuradii 76aad ee ururkii dhallinyarada SYL oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shirkii Garowe iyo sababihii keenay in laisku fahmi waayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in qodobada shirka la isku soo qaaday ay ka mid ahayd sharciga doorashada oo ay soo gudbisay xukuumadda iyo qaabka ay noqon doonto doorashada. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in maamul goboleedyada arrintaasi ka keeneen dood iyo inay ka hor yimaadaan, balse waxa uu ugu jawaabay in arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay noqon doonaan mar hore looga heshiiyey shirka Baydhabo ka dhacay oo dhinacyada dhan ay saxiixeen. Waxa uu tilmaamay in maamulada aysan awood u lahayn inay dalbadaan wax ka beddelka sharciga doorashooyinka ay soo gudbisay xukuumadda, balse ay u furan tahay keliya inay waxay rabaan laga bedelo oo ay soo marsadaan xildhibaanada ku matela baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka go'aankeeda iyo wax ka beddelkeeda uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, taan la qorinna ay mar hore ka wada heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha ayaa maamul goboleedyada ku eedeeyey inay doonayaan in weli ay gacantooda ku jirto awoodda doorashada dalka ka dhici doonto, balse ay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in awoodda loo celiyo shacabka, islamarkaasna ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo gudbisay sharciga doorashooyinka, kaasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen maamul goboleedyada iyo xisbiyada dalka ka jira, kadib markii ay sheegeen inay ku jiraan qodobo loogu talagalay inay dowladda ku darsato wakhti dheeri iyo sidoo kale inay dalka ka dhacdo doorasho u danaynayso nabad iyo nolol. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha ka soo laabtay magaalada Garowe uu ku sugnaa muddo 7 maalin, halkaasi oo ay ku kulmeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, balse aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay shirkaasi, kadib markii ay shirka isaga baxeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo dowladda dhexe ku eedeeyey inaysan dooneyn in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed. Dhinaca kalena, ganacsade dowladda federaalka siiyey xog ku saabsan nin Shabaab ka tirsanaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxa ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa shalay gelinka dambe Ex Control Afgooye waxa ay ku dileen nin goob ganacsi ku lahaa halkaasi. Laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab kuna hubeysan bastoolado ayaa toogtay ninkan oo ku sugnaa goobtiisa ganacsi, isla goobta ayuuna ku ruux baxay. Ragkii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday ka hor inta aysan halkaasi soo gaarin ciidanka ammaanka oo sameeyey baaritaan aanu jirin wax ka soo naasacadaaday. Ilo wareedyo ayaa inoo sheegay sababta ninkan loo dilay inay ahayd kadib markii maalmo ka hor warbixin oo u dusiyey ciidanka ammaanka lagu soo qabtay nin Shabaab ka tirsan oo sahmin ka samayn jiray aagga Ex Control. Ehelada marxuumka la dilay ayaa sheegay in wiilkooda ay dishay gacan ka xaq daran, islamarkaana loo baahan yahay in dadaal lagu sameeyo sidii loo soo qaban lahaa. Dhanka kalena, meel ku dhow Ex Control Afgooye ayaa waxaa ka dhacay qarax miino oo aan geysan wax khasaare ah, maadaama uu qaraxa dhacay markii uu gudbay gaariga baltilmaameedka ah oo halkaasi ka dhacay. Amar culus ayaa lagu soo rogay shacabka Muqdisho, iyadoo dhanka kalena ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen 20 ruux oo arrimo halis ah ku eedeysan, kuwaas oo ciidanka ay soo qabteen.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 20 ruux, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in dadkaasi ciidanka booliiska ay ka soo xireen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan sharciga la horkeeni doono. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in dadka la soo qabtay uu ka mid yahay ruux gaari qof shacaba uu leeyahay qarax ku xirayay. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho uga digay inay guryahooda ay ka kireeyaan shakhsiyaad aysan aqoon oo aysan soo marsiin taliska degmada iyo xaafadda ay degan yihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen ayaa sheegtay in shakhsigii loogu soo qabto guri uu leeyahay oo ay degan yihiin Al-Shabaab inay la wareegi doonaan gurigaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho uga digay inay guryahooda ay ka kireeyaan shakhsiyaad aysan aqoon oo aysan soo marsiin taliska degmada iyo xaafada ay degan yihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen ayaa sheegtay in shakhsigii lagu qabto guri uu leeyahay oo ay degan yihiin Al-Shabaab inay la wareegi doonaan gurigaasi. Dowladda federaalka oo kaashanaysa booliiska caalamiga ee Interpol ayaa ku dhow inay gacanta ku dhigto xubno ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha. War ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey in faldembiyeed ay tahay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, isaga oo u digay maraakiibta iyo doomaha ka qaada xeebaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay in baaritaan ay ku hayaan dadka ka shaqaynaya dhoofinta dhuxusha oo ay ka gacan siinayso Interpol oo gabagaba ah. Qoraalka xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa u qornaa sida tan: Soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha waxay saameyn lixaad lahi ku leedahay xaalufinta deegaanka, waxaana ay il weyn oo dhaqaale u tahay argagixisada. Dhoofinta dhuxusha waa faldembiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliyeed si dadban ama si toosa, xitaa haddii aanay dhuxushaasi Soomaaliya toos uga imaanin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu baaris ku hayay faldembiyeedka foosha xun, wuxuuna isagoo la kaashanaya Interpol ku dhow yahay in lasoo qabto xubno ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha. Iyadoo taasi ay jirta ayaa haddana waxaa jira xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa inay dib u bilaabatay soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ka digayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ama dibaddiisa kuna lug leh dhoofinta dhuxusha sharci darada ah inay joojiyaan faldambiyeedka, waxaana ay wajahayaan ciqaabta ka dhalata faldambiyeedkaasi sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si arrintaasi wax looga qabto, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa la kaashanaya booliiska Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland gaar ahaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ka digayaa in doomaha iyo maraakiibta lagu raro dhuxusha lala wareegayo iyadoo loo marayo sifo sharci ah. Lacagta lagu sii deynayo dhakhaatiir ajaaniib oo u afduuban Al-Shabaab ayaa la shaaciyey. Odayaal dhexdhexaadin ka galay labada dhakhtar ee u dhashay dalka Kuuba ee bishii hore laga soo afduubtay magaalada Mandera ee waqooyi bari Kenya ayaa sheegay in dadka afduubka u haysta dhakhaatiirtaasi codsadeen in la siiyo lacag madax furasho si ay u sii daayaan dhakhaatiirtaasi. Odayaashaasi oo la hadlay telefishinka Citizen ee dalka Kenya waxa ay sheegeen in dadka qafaashay dhakhaatiirtaasi ay dalbadeen in la siiyo lacag dhan 150 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka si ay u sii daayaan labada dhakhtar. Dhinaca kalena, telefishinka Citizen waxa uu ka soo xigtay odayaashaasi inay sheegeen in labada dhakhtar oo lagu kala magacaabo Hareera Korea iyo Landa Rodriguez ay nool yihiin, islamarkaana lagu hayo dhulka fog ee u dhexeeya magaalooyinka Bu'aale iyo Ceel Cadde ee Jubbaland, waa sida TV-ga uu baahiyey. Labadaasi dhakhtar waxaa bishii Abriil 12-keedii ee sanadka laga soo qafaashay degmada Mandheera xilli ay kusii jeedeen isbitaalkii ay ka howlgalayeen. Daawadayaal, markana aynu eegno warbixin xasaasi ah oo ku saabsan hogaamiyaashii Al-Shabaab ee shalay miyay dowladda kala dooratay. Waxaa sanadihii dambe dowladda Soomaaliya isu soo dhiibayay rag ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin saraakiil hore oo Al-Shabaab ka soo qabtay xilal sare, kuwaas oo ay ka mid yihiin Mukhtaar Robow Abuumansuur, Sakariya Axmed Ismaaciil Xerse iyo Xasan Daahir Aweys oo ay haatan siyaabo kala duwan ugu nool magaalada Muqdisho. Sakariya Axmed Ismaaciil Xerse.
Sakariya Axmed oo wax ku soo bartay dalka Bakistan ayaa markii uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya waxa uu ku biiray xarakada Al-Shabaab, waxaana aqoontiisa ay u sahashay in jago sare uu ka qabto Al-Shabaab. Sakariya ayaa horey BBC da ugu sheegay in shaqadiisa ay ahayd arrimaha iclaamka ama warbaahinta, waxaana uu madax ka ahaa gobollada Al-Shabaab ay maamulaan. Dowladda Maraykanka ayaa horey madaxiisa u duldhigtay lacag dhan $3 milyan, waxaana sanadkii 2013-kii uu bilaabay sidii uu Al-Shabaab uga soo baxsan lahaa. Muddo kadib Sakariya waxaa u suura gashay inuu isu soo dhiibo dowladda federaalka oo uu haatan ka yahay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Hase ahaatee waxaa u muuqatay in qaar ka mid a madaxdii uu ka amar qaadan jiray oo uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Abuumansuur uu weli u xiran yahay dowladda, isagoo wax maxkamadda lasoo taagin. Sheekh Xasan Daahir Aweys, ninkan oo si weyn looga dhex yaqaano bulshada Soomaalida horeyna u soo jabhadeeyey, ayaa la sheegayaa inuu markiisii hore ka tirsanaa militarigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kadibna uu qayb ka ahaa dadkii aasaasay ururkii Al Itixaad. Xasan Daahir oo lagu tilmaamo inuu yahay nin mayal adag, kooxihii islaamiga ee Soomaaliya kasoo dagaalamayna qayb ka ahaa, ayaa aad loogu xusuustaa ururkii uu hogaamin jiray ee Xisbul Islaam oo markii dambe ku biiray Al-Shabaab. Awees ayaa horey uga gaabsaday inuu ka tanaasulo fikirkii ee uu aaminsanaa ee jihaadka, waxaana markii uu isu soo dhiibay dowladda federaalka la geliyey xabsi guri, kaas oo ilaa iyo hadda uu ku jiro. Marka laga soo taga nin weli u gacanta ugu jiro dowladda federaalka, haddana waxa uu la nool yahay qoyskiisa oo waxaa marar badan uu ka soo muuqday muuqaalada tooska ee Facebooka, halkaas uu afkaartiisa mararka qaar ku soo bandhigo. Marka la eego Mukhtaar Roobow Xasan Daahir waa nin la sheegayo inuu yahay xor, inkastoo aysan jirin wax rasmi oo isaga iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen. Mukhtaar Roobow Abuumansuur muddo dheer oo uu afayeen u ahaa Al-Shabaab kadib waxuu markii dambe go'aansaday inuu isaga soo baxo, isagoona wakhti dheer ku dhuumaalaysanayay deegaano miyi ah. Abuumansuur oo sanad ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii uu aaminsanaa, waxaana heshiis uu dhexmaray isaga iyo dowladda federaalka uu u sahlay inuu damac ka galo siyaasadda Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar janalkan, sidoo kalena haddii aad horey u saartay waad ku mahadsan tahay. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, waana mahadsantihiin.